Ciidamadii huwantahaa iyo diyaaradahoodii iswato yaa waxay soo galeen magaalada Baydhabo meel aanan la ogeyn oon qorshaysnayn ay magaalada ka soo galeen. Meeshii laga sugaayay annagu ciidanka annaga wuxuu joogay Burujeed meel la yidhaaho oo 10 kilomitir, 12 kilomitir u jirta magaalada. Mana rabin in dadka dhexdiisa lagu dagaalamo oo dagaalkaas ciidan iyo ciidan waxay isku gaarsiiyaan maahane, qof shacab ah annaga oo qadiyaddaanada difaacayna inuu ku dhinto iima qorshaysnayn. Sidaas darteeda markii ciidamadii diyaaraddii weyneyd oo u duqeynaysay meelaha ay soo marayaan ama sahanka u ahayd yaa subaxi waagi markuu baryey waxay sawirtay ciidankaanagii Koonfur Galbeed oo ilaa iyo saddex raac difaac ku jiro. Raaca koowaad Burujeedka meel saldhig horay u ahaydoo aan hadda ka hor Shabaab kula dagaalanay waan ka bixinay oo dadka badan looga dili jiray. Raaca labaad.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey sida Baydhabo lagu qabtay iyo howlo badan mataqana ayuu ka hadlay. Laakiin madaxweynuhu kolley saraakiishiisa ciidamada ma garanayo wax kasii ahaa. Dagaal markii la gelayo waa dhagar iyo shirqool iyo hagardaamo iyo khiyaano. Marka nimanka in la siray oo la khiyaamay oo meelaysan ka filayn laga soo weeraray yuu horta ka warramaya. Marka wuxuu ka warramayaa qaabka Baydhabo nimanka ay ku qabsadeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa yuu hadda ka sheekeynaya.
Isla Burujeedka agtiisa meel ahay ahayd. Kan saddexaad waa ku xigay, kan afaraadoo ugu dambeeyey yaa wuxuu ahaa Maayifuulka. Diyaaradda sahminaysay oo sawirtay yaa ciidankii qof qof u sawirtay, waxayna u sheegtay meeshaan inaysan mari karin ciidankan, hadday inta maraan hal qofna uusan Baydhabo tegayn. Annagana qorshaha annaga wuxuu ahaa xitaa shacabka inaysan xabad maqlin, in la dagaalamayo bes un ay ogaadaan, hadday maqlaanna aynan waxba soo gaarin. Qorshahaas yaa markiiba diyaaraddii yaa sawirtay, way sheegtay, isla markiiba jidkii ka leexdeen meel magaalada u dhow oo la yiraaho Abucasharow yay ka soo galeen. Markay soo galeen, saraakiisha ciidamadii waa i report gareeyeen, waxay yidhaaheen intaasay noo jirtaa. Waxaan ku idhi haddii ay magaalada soo galeen oo Abucasharowba ciidankii uu joogo xabaddi baan maqalnay, waxaan qabaa ciidamada dib ha uga baxeen, yaynan dagaal gelin. Saraakiisha ilaa ilaa waa dagaalamaynaa yidhaaheen, ma la dagaalamayaan dhahay. Sababtaan u irina waxaa weeye dadka magaalada Baydhabo jooga 1,300,000 oo qofaa ku nool magaalada Baydhabo. Dhagaxi kor loo tuuro dhul ma dhacayo, qof bini aadan ku dhacayo, xabaddii la ridana wiiftadana daday ku dhacaysaa. Niman burcad ah oo qoladan sahan u ahayd oo awalba uu madaxweynaha meesha ku abaabulay oo looga warqabay oo mishaar lagu siinayo oo naloogu talagalay annaga in caqabadna looga dhigo, yaa subaxoo dagaal ka dhacay magaalada gudaheeda ay jidad xireen oo ay diideen in la isu socdo. Yaa waxay ahayd 5 saacadooday socotay. Shantii saacadood xabad kastoo kor loo rido ama qof bini aadanay ku dhacdaa ama waa ku ag dhacdaa. Tiibaan marka yaan shalay ka qabnay, maanan doonayn magaalada dhexdeeda in lagu dagaalamo. Sidaas darteed ciidankii saraakiishii waa ku qanci waayeen, ilaa wa ilaa barasharan ku saaray in ciidanka lasoo bixiyo, nabad uu ku soo baxo, ay soo galaan nimankan. Haddana mar labaad waxay soo jeediyeen hadduu ciidanka soo baxay annaga magaaladan soo galaynaa. Burujeedka ciidanka joogay dib baa loo soo qaaday, magaaladaa la keenay, gaadiidkii iyo tiknikadii magaaladii ay soo galeen. Waxay dhaheen haddana magaaladan ku dagaalamaynaa. War waxa aan diidayabo waa magaalo lagu dagaalamo. Annaga burcad ma nihin, dowlad baan nahay, dadkaanaan ka naxaynaa. Marka dadka annagii inay micnola-aan ku dhammaadaan ma rabno. In dee la yidhaaho waagii dagaalkii baana intaasoo qof ku dhimatayna inay taariikhda ii gasho oo dhiig ugu daata ma rabo. Dadkana waa dadkaygii oo waa ka naxayaa, oo Xasan dadkan kama naxayo, kuwii asaga ehelkiisa ahaa uu ka nixi waayey oo Siinay uu ku baabi'inayo oo ku duduminayay. Marka nin aanan kuu naxaynin haddii aad ku dayatid oo waxa lagu kor dagaalamayana dadkaada ay noqdaan, horta damiir xumo yaan u arkay. Saas darteed baana ku amray ciidankii, isla markiiba waa soo aruursadeen magaalada qayb ka mid ah oo ciidamada xarumo u ahaa ay deganaan jireen iyay degeen.
Waa joognay, talaan siiyey. Talada aan siiyey waxay ahayd goobo cayiman oo adinka aad leedihiin dega, meeshiinaas deganaada. Aan aragno ha yimaadeen magaaladii. Magaaladan nin duulaan ahoo ku yimid ugub ma aha, cusaybna ma aha, weligeeda imaan jirta, si xunuuna ku tegi jiray. Marka sidii bay noqonaysaaye, waxbo ayadoonan cidna waxba gaarin iyayna dhaafi doonaan, xarumihiina dega. Sidaas darteedaan marka u soo baxay aniga oo u turaayo deegaanka iyo dadka iyo wixii aan 7dii sano ka soo shaqaynayo oo horumar ahaa, iyo wixii aan ka soo shaqaynayo 7dii sano oo mashaariic ahaa, iyo wixii aan 7dii sano nolol ahaan soo suubiyey oo qurux ahaa, yaan ana u turaayo yaan ku soo baxay. Laakiin ciidamadii iyo aan intaas dhisaynay tiradooda hadda aniga kuma sheegayo, intaas sheegtayna ma aha. Ciidanka Koonfur Galbeed oo meel walbuu joogaa, Baydhabo keliix ma aha. Waana ciidamadaanadii oo weli haddaba sidii bay u shaqaynayaan. Laakiin bixitaanka inaan Baydhabo lagu dagaalamin ah ma ahan in ciidan la waayey, ma ahayn in la baqay, ma aha in hub la waayey. Weliba waxaan aaminsanahay haddii la dagaalamo maalin ka badan ma la dagaalameen, ayagana may soo galeen Baydhabo. Laakiin waxaan diidayaa taariikhda maalintaas Baydhabo lagu dagaalamay, qofka qaxay, kan dhaawacmay, kan dhintay inay ii gasho. Intaas intaan uga soo baxay.
Marka madaxweyne, si aan u fahmo maalinta dhacdadii dhacday, Soomaaliya oo idil meel walba ay joogto indhahay ku haysay, waana wax aada loo waxay ka mid tahay sababaha loo sugayay hadalkaaga. Marka ciidanku ay magaalada soo galeen oo adigu aad qaadatay go'aanka ah inaan la dagaalamin, madaxtooyadu ma kula soo xiriirtay? Sidaa wuxuu dhaceen? Bal maalintaa nooga sheekay ilaa bixitaankaaga.
Aada u mahadsan tahay. Markii intaas ay dhacday oo ciidankii ay dhinac u baxeen, xabadana iska dhacayaan micno la'aan ah, ciidanka annagana ayna ridaynin, oy mooryaantii magaalada soo gashay ay ridayaan, buuqi isla kacayo, waa naloo soo sheegayaa. Aniga madaxtooyadan jooga, saa la socotid madaxtooyada waxay saaran tahay airboorka. Marka waa nala soo rabood garaynaya arrinta. Ciidankii si degenaansho ah oo asluubaysan yaan u xalinay, waana nala qaateen. Marka waxaan ku jiray aniga madaxtooyada, anoo madaxtooyada joogo ay mooryaantiina soo gashay, laisla qaylqaylinayo, dadka taagan yihiin, dadkiina ay soo baxeen oo ayagii ay xabado iska ridaayeen, marna lasii ridaayo, marna lasoo didayo, laakiin cid xabad ku ridaysa aysan jirin. Yaan waxaa ila jiray dad kale oo mas'uuliyiin ah oo meesha nala joogay, odayaal reer Koonfur Galbeed oo siyaasiyiin waaweyn aho uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal, iyo xildhibaano wasiirro hore soo ahaan jiray sida xildhibaan Saransoor iyo aadan xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo tiimkii xukuumaddayda ka tirsanaa ayaa waa isu nimid, waa shirnay. Waa anaana u sheegay oo waxaan idhi ma rabno inaan magaaladan ku dhex dagaalanno, magaaladanadii waaye. Xasan magaaladan magaaladiisa ma aha, wuxuu arkayaa un uu ka rabaa meeshan wixiisa inuu uu ku fushado weydantiisa ma ahane. Dadaa dhintay iyo dadaa barakacay iyo dadaa qaxay iyo dadaa la dilay danka ma leh.
Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu ka hadlay Baydhabo iyo si lagu soo galay. Dadku aad bay arrintaas ku weydiinayeen. Waxaa la lahaa war ciidankii Koonfur Galbeed ee hubaysnaa, ee tababaraa, ee hubkala watay, ee khatarta ahaa, maxaa helay? 7 daqiiqa gudahood dhow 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 magaalada la dhex taagan yahayba, see ku dhacdo hadda? Laakiin wuxuu naga jaahil bixiyey in arrintu ay ahayd inay magaalada ku diriraan, inuu asaga diiday oo uu yidhi magaalada kuma dirireenno, wixii magaala ka baxsan haa, laakiin haddii iyaga ay dhan kale soo mareen shibka dhaha ha galaan magaalada, innaga duuleedkaasaan mataqaana joogaynaa, halkaasaan ka jabhadeynaynaa, maca salaam, farduu ka qaaday. Marka qorshaha kale hadda ay wataanna wuu cad yahay, oo hadda waa kan issoo hubeeyey mar kale, oo haddana ay magaalada duuleedkeeda ay imaanayaan, oo ay doonayaan inay magaalada tartiib tartiib inay mataqaana haddana Ay ugu noqdaan. Kolley waa arki doonaa insha Allah meesha ku dambeysa. Maqal wadaaga saxaabadii.